Baydhabo dhexdeeda calaamadaha lagu arkay Muqdisho hataa taas laguma arkin aan ku sugan.
Mayba siin sheegay inaana siinku aqbali waana tartamo doona insha Allahu tacaala.
Sidee u dareenka bulshada reer Koonfur Galbeed in hilago Mukhtaar Robow Ali usahni sharaaxilka madaxweynimada ee Koonfur Galbeeda?
In hadda laga hor istaago inuu tartamo, waxaan u arkaa arrin siyaasadeed ama dan qolo gaara ay ka dambeyso.
Go'aanka dowladda dhexe kubay iya kor Robow marnaba inayn tartamo korna qabashada hoggaanka sare ee Koonfur Galbeeda.
Mukhtaarna muwaadin au dalshay i dadshay baan miisku koyna waan wal weeri hadan.
May la gudboon xildhibaanada Koonfur Galbeed haddii dareenka bulshada la wada dareemay in Robow rabitaan jo'eeyey?
Waa xor wey, xildhibaan walba xor wey, si xorriyada u hadlaya, codkiisa si xorriyada u dhiibanaya.
Haddii rabitaanka shacabka shaqeey waaye, xaalka Koonfur Galbeed inta ka dambeeyi doona?
Shacabow, isku duubnaada, midnimadiinana ilaaliya, midnimaa wax goysiya.
Mukhtaar Robow waa nin heliyey ah, waa isleeyahay meel buu niiga soo bixi karaayo oo hintii aan ooynay in uu iga tirtiri karaa.
Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur wayba uusa ka dhaladay degmada Bardaale ee gobolka Baay sanadii 1960kii, waybana uusa xubin firfuran uusa ku hay dadkii aasaasi ka hoda Al-Shabaab, walibana uusa ku qabday hirar shalduban. Bili Juun sanadkii 2017dii iyo liiska argagixisada Maraykanka ku saaray Sheekh Mukhtaar Robow. Kureeda ayaa wayba uusa go'aansan inta dowladda Soomaaliya wadahadallo USA dhawaalada Robow, wayba uusa hadeeray degmada Xudura runto gobolka Bakool. Walibana meelaasay USA kala kulmay walgorodka bulshada deegaanadaasi.
Geeka may farxad nin ah inuuna hadhawayna dhankii qaaliga ahay, muhiimka ahay oo laslakasaw Soomaaliya oo dhan eedlan ku gordow, kaasoo ee Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuurna lankasaw. Una Mukhtaar Roobow may ka tilmaamana geese oo haliyee eh. Nimanka nabadiidka eh iyuusu may iska khilaafeen, caqiidada iska khilaafeen.
Hatan iyo marnamaad iyo oo jaranganinkoyn ciidanka faraxsagna run ahaantii adiguna reer Xudur mase gaar ahaan magaalmada gobolka Bakool Xudur, ciidamadii dhammaan, shacabka, maamuladii dhammaantiyo way istaanbengiina ani macnaha hadhawaayan wafdigaas oo hogaamiyo wasiirkii hore gaashaandhigga.
Ujeedada socodkan way buu ahaa sheekh oo deegaanshaha kanagadi dadshay iyo bulshadiis la kulamo doono walaagii mayla raay arrimogaas ka saabsanna dabcan maamulka ku wada hadlaayaan, hadii maamulka wada hadlaan ku dambena reed insha Allah dareershay iyo arrimoodayna saasa nagada doonaan.
Kadib Robow iyo wayba uusa hadeeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya susu wada hadallo usan uwaaladala dowladda federaalka Soomaaliya.
Anigoo ah Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka, xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood.
Walibana Sheekh Mukhtaar Robow muddo safaro shargadiisusa ka maray dalka gudaasha iyo banaanshayba. Walibana kurada USA hadeeray magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Walibana si weyn handhawaay bulsho badan oo hamuun qabay iyo siyaasiyiin iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali farxadan ah iyo shacabsho, especially reer Baydhabo, inay keenayaan magaalada Baydhabo. Ma ee lan dalkal ku koyti, inkastoo dad badan oo dhalinyaro oo aragtida hamuun badan aan qaban geega fursad inay kii aragaa Baydhabona meel eedankii gordaayo deegaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya xarunta dowladda ka shaqeysata dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ka haysa furun.
Kadib Robow iyo weliba uu isla mar ahaantaasi magaalada Baydhabo USA kulamo shargadiisa iskula waladay odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqoon-yahanada bulshada iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waryaalka ka howlgalo magaalada Baydhabo.
Robow iyo weliba uuse ambahay xajka, waliba nusradan ka nagaday dalka usan isla marxaantaasi kulmo shargadiisan saas oo kale iskulawaaliday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Usona Sheekh Mukhtaar Robow hilown usan fadan in madaxweyne sukunagada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba baaqi shirgadiis usunkoy bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka sugan dalka gudaasha iyo binaanshayba. Walibana bulshadii qobsadana munaasabado kulamo hanasana baaqlanka jeediya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur intiisa halis sharaxaylka madaxweynimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamula gobolkan ku dhisanaya muddo hata 4 sanadoode sida hatee lanka hortay surnay sheegayu 40 irtood dhatiyo lang moodo kormale dadadana yaka are maamulkii jari wala gobadi intuan gobadi ma oji hoosada walnas argaana manataadoo la dhisi hanuun la sheegay, laakiin lankasta dalkun roogi hoob us meeli surnaada fadhi saacadaas lankastu meelu roogi oo ninka tabar daran hoob saacadaas meelu roogi wadamadan hay'adaha ajnabiga rogay minko ala indhisoy walka indhisi fadile taas wala gobadi ma la rabo. Wala geeka dhalinyara anta fadhi galantintiiga bay shaqeeyo hay hal qof shaqeeyo hay makajar fiiriliki hal qof shaqeeyo hay makajar. Marka taageerada un sheegan iyadalew qof kale oo laka dulmiyo hayo oo wallanka dhimo hayo nama jaraha hoba oo isin un wal dad walgordo weena ujeedada way waxa dhibka hatiyaala sellunku been dad badan Mukhtaar taageersan, laakiin haddii walaalkay ay orey waarayna akramakum cinda Allahi atqaakum dhigasena tuhmayna mojiini hataa noohuma mojiini, laakiin ini lanko Ilaahay ku obsado eyaa barey walaalow haan xagga mahayn hoob dheer dadku hero ogniyaada lew.
Deegdahaanay lahaayeen dibidoysintin siinku indha dabooladayaan dambalaha ku jeedi tiika dandarowtenga dambalaha ku jeedi danii wal ingalaay daargabaarahay dangmasiinka jirto dayada siin digay war heeskaas way ka duubanyaa warsagaa ku duubanyaa del imingaa la eraya riwaayado dayada siin digay duulii dhaladii idiirko waa etiina deginkin anduubadaa isku gooyi dabarka, isku gooyi dabarka. Madii aan dadka kale walku sheegayna waa ere taariikhda kulmantaa siinkowma ee 50 guyaala ebidkin kugta lahaa siinku kawiyaay ini wal kastaano korhaankataanga idaawudinka hadaasi kiyaanoodiyo badantaa ay siinkadiinay lama kolkaynigoo muumuu mayka kufiya korshay mayka dhigaw kutubka Qur-aanka kariinka qobe kudariigoo taano jirjirkaa jidaanga xurnimaka kooyaase kahaan hoodaare kushkale jare katubidaw edowka mina anaka daaraw haan unna aayaan kushkale jare katubidaw edowka haano kalbaaway kubiri meen dadsho dalsho kumi i kuusoorka doorsadi kafarangaa jare ku digtoonaada yoo kufa doone wale yoo kufa doone gemi koreyti helsho ka duulayan aan kaalmoyaya.
Muddo 4 sano oo macnihii Koonfur Galbeed dhisanayti waxyaabo badan may leerayso shacabka reer Koonfur Galbeed oo tabadaayaan. Sidaa dartiye may shacabkii reer Koonfur Galbeed oo may leerayso oo taageero badan oo shacabi oo dhalinyaro leh mi magaalada dal i dibadba leh may leerayso muujahayna walaalkeen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur oo la malayo maalmaha socda intii Baydhabo hadeedo doona.
Mukhtaar Robow oo inta laka doorana fadahay un eedanka faraxsano inti geega reer Koonfur Galbeed haddiina intii ouna madaxweyne oo nin qaasowna doorana.
Fitna wali hadhii mis rafaad hadhii waluna shal dhaani malay laataba kaboosowna lay ulaadlaan lay ka naganay ariitaan leesay ka saaratay isla ogna wali share wadanku waa mari shafeecada Ilaahay ka shafeeyay sharcilino ay horto dhalinyaro ay shafeecada tiidin way baataa ini sharcin gundinaata walma siin taraaso shareeca islaamka nagada dalshishay seenay walaa niishin sida waay sharafumu ku dheebnay hashadhilahay unina ruwaay shaydaankii bay shukriyaysay markii le shooblaysay markii shilimboodseedan shilinkii hoqaadadan walasla arag, shilinkii hoqaadadan walasla arag daayartun daayarso dadidaamaso deegankun yolle daldalkun qufaylama le deegankun qufaylama le kama doolarka gadda kornana kan doolar maka gadda korna.
Sheekh Mukhtaar Robow iyo weliba bulshada iyo siyaasiyiinta iyo walgarodka osajas isan tixgeliya weliba uusahadiray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Bulshada ka dhagan magaalada Baydhabo iyo siwiihan ka dhagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana Sheekh Mukhtaar Robow kureed bulshada reer Baydhabo usu kala hadalay banaanka hotelka isku deganyay magaalada Meelaasena oo ay sugnaan bulsho badan oo fadaay intii ogaadaan intiisu ku aqbalay
Ciidanka saxaafadda dhammaan mayba insha Allahu tacaala aan ku mahadnagaane sada wanaagsan oo diiran oo nahanin dhawaay oo magaaladaas nahaninka dhawaay yasiin ku mahadnagaane mada hore. Insha Allahu tacaala kulankaas kuwiin inuununa ka kulungna iyo rajeeyana maysiin sheegay dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed meelbuyoonay roogen codso badan iyo nahanin jeedi codsagaas oo haayi ini ununay hanis rashaxna imaarada ama mas-uuliyadda Koonfur Galbeed. Mayba siin sheegay inaana siin ku aqbali waana tartamo doona insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala guulaysadaasaan nabadana guulaysadaas waana mahadsantiin.
Meelaasee bulshada badan kula tabtay farxad iyo weji furfuran kureed waliba isla mar ahaantaasi isina kuna usla waaladay walgorodka odayaasha Koonfur Galbeed, xildhibaano tiro badan iyo siyaasiyiin iyo bulsho xanuunsan isla mar ahaantaasi aan kuma hadnageen sidaas uu ku ajibi osigiyo hanjeediyeen.
Askarta dhibaataysan mushaar an lahay arada karafaad oga uninjeen qof walba dhuturbishaq ninku jeysa fadaan askarta dhiirigeliyaan murashaxiinta kuwa waa dan askar an lahayn walbililuusuubiyaan waqtiyaa ka dhahan jarnay ma ata 4 sano yarow naqanta oo bilitumunaatangata ee madaxweynaha walaaya roomarayo imriga anag walma dooran hataninkowe hatan wal dooran fadaan.
Mukhtaar Robow Abu Mansuur Cali wali waa walaalkay Mukhtaar hadhowaayana kunuuna hortiisa koyni dhowr oo maylerees musharaxiinge xafladoogan oonu suubsani wali kumaad celiyey ini xafladoogasay sifayl labuqii gali tanna hata wali anigu haa ini dadka sifayl labuqii galeen. Marka sidaas dartiya wali lahaa hadhawaaw musharax madaxweyne.
Mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha oo runtii magaalada ha ku bahi oo sifaylahanin dhawaay may ku cudur daaraday in aan hala lugaay oo magaalada hala dhex mara iyo kafaylahayti, laakiin oogaa raga ammaanka iyo ma aragnay qaabkiyoonay waa indejiyen iyo ka dareernay runtii ku raalli geliye insha Allahu tacaala yo muku naf jeelini maana muku naf jeelada doona ka dhex noolada doona fursatan ku badan oo yo dhan una kala hadalna in Ilaahay subxaanahu watacaala nasiyoona rajeeyaan. Sida la sheegay dareerka una ka dareerna kaasu walbadan iyo dadka maybaa ana Mukhtaar ahaan lahayoo codsaday meelo xaflada la dhikaday ugaasa ila hadaleena, dhalinyaro ila hadaleena, gabro ila hadaleena, dadka has rashaxow inaad haka darsato lafadee iyo eedeynare.
Maya dhawaayana Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur musharaxa madaxweyne eedeeda gendhawaayana dadkeeda kuwamariin sidiisa ku wanaagsanaan dhawayni dadkeeda kuwa dambeeyan ha dhawaayi doona insha Allah. Maykalana ha dhawaw, dalka ha ka dhawaw, dadka ha ka dhawaw, Baydhawajinaa ha ka dhawaw, eediyeeda lakiin ku baahanyi insha Allah. May rajeeyanayni guulo badan oonaytay ad horulakinka baraday Baydhow haddii ada Ilaahay heshay.
Raaligelin oo ka eedan musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Mukhtaar Robow Mansuur oo degmada Diinsoor oo laga aflagaadashi oo hadalo uno raalanka guun oo saga beeda degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor, degmada Diinsoor shanta degma Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolka Baay oo ka tirsanta degmooyinka ka waliba waa degmada Diinsoor qabta.
Dhibkii degmooyinka ka qabaan qabta, dheeftii degmooyinka ka qabaan qabta, mana kafaladkana, mana raala kasaganagana, mana saga falana in oo musharax oo target laganagana oo lunka hadala oo masafana laga era raallana mana masaganaana mana raala saganaga.
Xildhibaano, odayaal, mas'uuliyiin shirgadiisiga goobta hadal mahadnaqah ku jeedi iyo ona ku ballan qaadeen intiyo garab suranyiin mar walba.
Musharax walbana waa la soo dhaweynaa, xildhibaan iyo inta xildhibaanadoo maqan iyo inta wasiiradoo maqan. Waxaan jeclaan lahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeda iska leh, cid gooni u leh ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahay nin walba in la soo dhaweeyo. Mulkiga Ilaaha iskale, boqortinimada Ilaahaayo, madaxweyneheen hadda hayo. Ilaahay duus ugu talagelin inuu soo noqdo ma soo noqonayo. Ilaahay horta ugu talagalana asaa soo noqonayo, qofka qaadi karta ma leh.
Tiiriya kale dad oo bislan oo macnaha ibniaadamnimada kasaw diinta muslimka fahmi ixtiraam leh iyo an reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku bilaabay intu kore soo arday waylare wayraylilahay adigeeka daare micnaha raxween wal jarme xaaniyadahay buuqi ka kornay Soomaaliya dhaataale ka bishaaraysoyta haanasanteedkayka dareeran qoomiyada qoomiyadan kafaylu Digil imarofle isa diidan gobol dadkii degaan Koonfur Galbeed la araaw oo madii horena magaaja Digil imarofle ka bee hatana macnaha sadiidu gobol qoomiya badana degaasi Digil imarofle layme may ka bishaaraysadaase Puntland ha hadle koodiin soora ku bee udura ku bee yaari raaligelina ku biye madaxweynaha raaligelina ku biye un maalintoodii dadangarna raaligelin ma biyahay qoomiyada sadiida gobol degaas iska taladu korto dhulka adduunka meelan ka faylan unu qam ooba dhulkana fadaasan maxalaasan maxalaasan dhulkana hooba fadaasan hawa maysin ku qabo sagiirii kabiirlanka Koonfur Galbeed ka dhaladin musharax nagde odkan unun laysumaysin kulu taladaw shamdariilikasiya may baan jeediyey dadkii oo xildhibaanadii kubay Koonfur Galbeed 24 saa dowladda dhacnii matalaya hooba meelo walaa kuweeran isin raalli katiino lamaada shilin isin qaadaasan qaadaasan lay fiirsadaasan isinba wale raysiiniminyina lamasunu ka bishaaraysada Koonfur Galbeed aanagadaasa.
Aqoon markii xildhibaanada Koonfur Galbeed unaane shabaab magaan kalaabum nila dagaalamaay murtadiinta dhaliyana lahay isbuucuna mayni leeyaha xildhibaanada sharafta leh Sheekh Mukhtaar andoorateen. Hanila hadalahay mayli leh Sheekh Mukhtaar Robow andoorateen xildhibaanada sharafta leh shabaabkii asaasna leh. Markii shabaabkii saasna leey dowladdiina Mukhtaar indoorateena leta absika jaruha Mukhtaar irka ambuubay marka wal suurta galaama alaayo Mukhtaar dallaynagade haddii dowladda diidin oo shabaab diidin Mukhtaar onagiisu dhali shabaabaa dili, walaalshay shabaabaa dili, ehelshay shabaabaa dili, hatina diloo fadaayta isuuna diidinya waqti Ilaahay dolo dhamade magili kubaho unma imbaahagna marki walaa usoo la jayliindila ehelshay liindilahay usii shabaab isgaleen 5 san iyo dubiyo duurka jari Mukhtaar may siin sheegay Zakariilan ka lahaa goradaasan madaxda abligina basugu duwaayey Axmed Madow jiistu si jiisaay wareenta maka dhiini dagaala kanaga Sheekh Shariif meelusaamar ogsitin madaxweyninagadi wasiirka warfaafinta dowladda wali usahay ogsitin ka haddii warfaafinta laanta socdaalka kan koofi wali haamari ogsintiin may Mukhtaar may ka bogi marka isu dadlaanaha marka.
Teeda kale reer Koonfurka shacabkeeda haddii laidin keeno waxyaalaha idinka oo idin dhibaayo waxaad xaq u leedahay inaad diidaan. Cid soo faragelin kartana mar Koonfur Galbeed shacabow isku duubnaada, midnimadiinana ilaaliya, midnimaa wax goysiinee. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hadday wax tarayaan Afgooye iyo Xamar 30 kilomitir ha ka qaadanaan isbaarooyinka, ha ka qaadan isbaarooyinka Shabeellaha Hoose ay soo rareen.
Mukhtaar Robow xoogeeka duurka jarna Al-Shabaab haynan wal hawada faday madaxweyne kawaada faday. Usuubaa la dagaalamay akhtiyaar sheeha kukutabay kuway Ilaahay shanay dadyayn baahanayeen.
Mahadnaq iyo dhiirigelintii hanjeediyan kureda mas'uuliyiintii waliba meelaasi usiina ku hadlay Sheekh Mukhtaar Robow Ali Ow Mansuur oo sheegay intiisu ku ajiibay codsigii bulshada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha Koonfur Galbeed USA hanjeediyeen.
Saxaafadda, ciidanka amniga, ma koobo karo dhammaantiyo. Ee mayba waa salaame. Runtii salaantaas bacdijee, markasta kana nage, man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka mararka qaarsho iyo mayluku yaabe in isunay wal dareema. Laakiin wal kasto ana mararka qaar dareemo fadi ku faaysidii walaalansha dhibte waa madoqabay, laakiin faaysidii eed iyo siin kama hadnage. Reewanka walbadanga sheege, may leeray lankoowa hanuunsaday un reer Bakoolahaya eraan. Eeda an maliilay sariira kori. Reed koo USA dhalay gaal la jariya kooy. Awkeesa nagaday webiga bururay garabka gooy. Odaygii reed wal hadey awi walo warranba geeka halkaas iya la eri. Si shalay ebdiga inkaba bururiba walaabaha fedheed yeer. Runtii wal kastoo ana qabi ifarxad geliyaasa, sida maalintii hore lah indhawaay, sida geeka lah indhawaay, sida murashaxiintii oo maridii lahandhawaay, sida ana huba ini lahandhawaayo doonahaan ha dareera. May rajeeyeeye dadka khiirada la tabtay, laakiin magaajii la gaadi rogobo moqanaado, amba qabiil hoo magaajii la gaadi rogobo moqanaado, anuga murashaxa e ku raali geliye isigna ila qabtan aan male. Dadka oo hirinta e reewanka dhaganga leya iniskooyayan ana dhagan hangle inku warramo haya hata. Markaas ama haddii hirinto shoonka iyo bahalo liinbahaw may leerahay hirgaantada iyo bahalo. Iyo may buwaha wal inis dembe dhaafay wala goroden ma. Ya, deed madiyo wala eraan wala asay sheegan ama eraayana. Walba dembe eh. Farji i faruurba la kasheeni. Dhidhib i dhaartuba ka banhayna wal dhaaf. Ma erawana, Ilaahay, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dembi Ilaahay lay dhaafe, laakiin may ka jeeda in la cafiyo ho shakhsa maaragna walaago kelba kelbaaway doo ku fofokaday lan shakhsa la ka fokadayna rogoba maqanaado may le raalahaw adin. Ee un reer Koonfur Galbeed ana guud ahaan Soomaaliya ana mashal maaragna, luqad kasta qofka dawahoy, lahjo kasta wadadoy, sida fadaw haadoy, wala lisleleeyey lama dhahalka dooda soo wala araga may inis etiin male raw. Hoban iyada ku guduba dhibaatooyin badan nahay sida xilkaasa murashaxiintiis kumid eyi, insha Allahu tacaala, iyo fade kumid aha. May rajeeyeeya dhibaatooyinka nahay sida hoba aninay walagaska guulaysada, ini aninay wali tabartay ee ku qobada, isiigna ila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka. Ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana, amba una unuga ku qobadaana ka dhimana, amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gabro laka kufsada bal migil la kufsadi la sheegaw. Ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysado doona. Jidadkaasoy sida golaya markaa an hiranyin sadiida golo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw, khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata. Sadiidaasa jidata an hiranyin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. May kale eray dowladda yeena iniyeena i dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may la faday darees yeeyaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna. Riwanku wallay sheegay lanko ya habarta us eedan jeeli qabay.
Haliintile ina gabi walkalena ma guursana. Reed jeerko ar tolow siin warramay dardaarmay dheega eh. Ariiti hibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidkeegili iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafan haay iyo harorooyta roroodista kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela, garbaridka sidii la gorodiya haweela tolowana qabrigaas maxaa ka jaraha ku bahay qabrigii intalada. Hooba ini amaanka waa lakuga wado la bilaabo dowladda dareeskeena kutalata ayaa la jirnay.
Maalin iyo munaasabad la wada sugaya Baydhabo la gobodi, taasayna musharaxnimadiis iyo walyaabo usla qobada doona usahkabandhaki Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur. Bulsho tiro badan, odayaal, siyaasiyiin oo fadaa inti dhagaaj iyo ka dhegaan waliba aha musharax isla marhaantaasi intiisu ka dhawaaq Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur.
Waxaani ana sheeg lahay masalada inaan ka nagado ma isiin baa sheegtay mayle intuun kuway ana murashaxa ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaas ahan israshaxi inaana sameex.
Holka munaasabadda la qobodaay iyo bulshada iyo siyaasiyiinta qaado waay weliba munaasabadii haytata oo qayb galeen siyaasiyiin, bulsho, aqoon-yahana iyo xildhibaano tiro badan oo ku qayb galay munaasabadaasa. Odayaasha Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii meelo ku hadlaya weliba ay sheegeen inti bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya weligeedku ku bilaabo riyadii tiitiyo rumowday. Xildhibaano tiro badan oo fadaay isbedel doonka Koonfur Galbeed iyo goobta ku hadlaya oon isla mar ahaantaasi sheegeen intii oodyoonka shabu doona Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur, waana ka farasin in uusan histeega xilka madaweynimo ee dowladda Koonfur Galbeeda. Xildhibaanada iyo Sheekh Mukhtaar ku osaday inta isla mar ahaantaasi walshake uusan galna waanay garab surinin.
Mukhtaarna muwaadin au dalshay i dadshay baa miisku koyna waan wal weeri hadan. Mayna link weeri waltershay hundurmuma dafaasu. In dalka i dadka i diinta dafaco liinkuweeri una dhammaan meel un baana meel reerkaadoo imaan fulka dhatiisa 10 sano suluus. Mayna linku baahayni in dalka musu isku furo inta Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed sedi gobol laay mee Koonfur Galbeed ala kari walba sedin kurtay, laakiin sedi la surugno.
Qof walba muwaadin oo Koonfur Galbeedana waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Codka baarlamanku cod qarsoodi maaha, waa xor weye, xildhibaan walba xor weye, si xorriyada buu u hadlayaa, codkiisa si xorriyada u dhiibanayaa. Cid cid haysataa ma jirto. Cid walba oo musharax oo Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa inaanu garabkiina taaganahay, aanu idin soo dhaweynayno, golaha shacabka Koonfur Galbeed uu diyaar idin yahay.
Sheekh Mukhtaar Robow iyo meelo usiina ka sheegay hadal muddo iyo maalmihii hamin badan la sugaay ohay intuusa ka dhawaaqa musharaxnimadiisa. Kureed weyba uu sheegay walyaabo usuqo wada doona walibana ku mid ahaa.
Ini maxkamado baydhuu ku furan linku tabna oo cadaaladda la toosiyo oo meel kale la kiinka weere koob foorka kobta ilanka mbana iyo ka dadaalan oo baydhow maxkamado iyo shaqeeya.
Markii ha dhammaatay munaasabadda iyo bulsho badan oo banaanka sugnaatay oo qaado waayay holkii munaasabadda ka dhiyaasi iyo kala hadlay fagaaraha hotelka usoon isla mar ahaantaasi in cadday in musharax madaxweyne useeyey walibana uusan sheegay inta in jaro doonyari wadi hiran iyo bulsho dhibaatadan jeesadow haddii aana ka guulaysadeen xilka madaxweynimada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May rajeeyane sada Ilaahay fadawa nagado doonto si isin fadaasan iyo nagadaasa insha Allahu tacaala. May dhammaanteen Ilaahay ku tuugane ammaan degdeg eh iyonay gul degdegayna nasiib. Maysan eree insha Allahu tacaala noo farxiidan dadkiya ku farxiidan isin layna ma'e meelbi isin roogdan jaaliyado runtii walhay oo weeray Maraykanka, Carabo, Austraaliya, Afrikada meelo badan oo kumid eh iyo markaa lahay oo weeray. Ilaahay hoob usuunay doona arrin inuu isuunay hagaajiya lanfadaw iyo ciidan anka weele wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dad ciidan laku filaayo idad lunku filaa rab Ilaahay ciidankaanu ka weele guulaysada insha Allahu tacaala guulaysadaasina insha Allahu. May rajeeyane ini isgarab surugna may shakan lahayna intan hata hoob una banna intan hata una banna jidkundiin soorqaadna Kaamerooyinkuunana rahan seedan leyma lahaan hor surma ole wadanka afaka hirinyi.
Abwaano dalkii gudaasha iyo banaanshiiba ka shalsugun iyo weliba isla mar ahaantaasi ka gabyana waryaabo isu qabadi doona haddii hoggaan Koonfur Galbeed doorada Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur.
Duubiyo dogooshan dadweynaha dhammaantiyo dubataataga mayba leha doorada lan diinle dalka ka nahaw, doorada lan deegaanka degan, doorada lan iyaalshay dalshay i dalshayba daneeyaw, doorada lan deegaanka i dalkaba ka nahaw, diidaha lan dibadda lay wareegaw, diidaha lan diyaaraday saarnaadaw, diidaha lan daarajay dibadda jeysidi, daaro lan dumarshay i yaalshay binaanka jeysidi.
Hataba kew Sheekh Mukhtaar Robow haddii lan doorada hoggaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, baahyo iyo dhibaatooyinkii ka sugayiin bulshada reer Koonfur Galbeed waa ku qabada kore. Ray aruurin badana suubiya sheegas intii 95% bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka kalsoon Sheekh Mukhtaar Robow waybana isu war ku qabado kore dhibaatooyinka amni dara, hirinaadowka jidadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo hana kale oo baahi badan iyo qaban bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shalay Baydhabo dhexdeeda calaamadaha lagu arkay, Muqdisho hataa taas laguma arkin. Aan ku sugannahay musharaxiin badanaa aragnay soo dhaweynta Mukhtaar Robow. Waa nin haliyey ah, waa isleeyahay meel buu niiga soo bixi karaayo oo hintii aan ooynay in uu iga tirtiri karo.
Axmed Madow wali xaaladdiisa ay gudoomiye madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhalinyaradii masaakiinta hayti oo ardayda hayti idaala iyo deynuunay silanka galan ogna oo ini madaxweyne Soomaaliya nagad hin dhacda se ogna agalka sare iyo agalka hoose lamada iyo sanatarada iyo baarlamaanka intaba dad oo ka jaran oo Mukhtar waaba kusii duran ka jaran Mukhtar lan oo muwaadin ahay.
Wuu isa soo dhiibay, wuu yimid, waa la cafiyey, safarka meel kastuu maraa. Marka in hadda laga hor istaago inuu tartamo, waxaan u arkaa arrin siyaasadeed ama dan qolo gaara ay ka dambayso.
Mukhtaar Robow hadda usuun may baa lamid ee ardayda murashaxiinta oo Koonfur Galbeed yaa lamid ay lang muwaadin oo may baa deegaankan aan dhaladiyo oo lamid eh haddana murashaxiinta oo ka qulqulaha magaalada Baydhabo ka qulqulaha lamid ay. Arintun dowladda hasaarti kulle may baan aragay siyaasad intii ku dambayta may jara murashaxiin badan aa jara, dad badan yaa ardayda qaladaad badan suubiyi. Marka may baan aragaana kulley arrin siyaasadeed intii.
Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya awood weyn kuma laba hadda, yani qofkii maamul soo istaagaya la shaqayn unbay ka hadli kartaa maahane, qofkii usoo istaagaya Baydhabo ama dee ama Galmudug dowladda Soomaaliya saameyn weyn kuma lahan. Laakiin warqadan waa warqad symbolic ay leedahay, annagu waan sheegnay fikirkeeni, taas uun baan u arkaa maahane. Abu Mansuur berriyu ku qabsanaya xafladiisa ugu weyn magaalada Baydhabo, uu hotel ku qabsanaya oo isku shaacinayo xogta aan hayo. Marka waxba kama bedelayso waxa hore u socda.
Hataba doorashada Koonfur Galbeed ee lakamadal siintiadhida 17-da Novembar sanadka 2018-ka ayaa ku dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana hoggaan Koonfur Galbeed Soomaaliya hadoorada doona xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tir ahaan dirow ilaa iyo 149 mudana. Xildhibaanada way buuxaano matalo bulshadiyo hataba doorada doona rabitaanka bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo eh Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur, si wallanku qabada dhibaatooyinka bulshada reer Koonfur Galbeed iyo dhagto kugu jiraan. Hogaamiyihii bulshadaas dooratay waa hogaamiyaha dhabta.